Horyaal TV, hagaha bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho iyo xogayaha dowladda hoose degmada Berbera ayaa kormeer ku soo maray wadooyin cusub oo ay dowladda hoose ka wado gudaha iyo cirifyada magaalada Berbera. Wadooyinkan ayaa kala ah 4 kiilomitir oo laamiga casriga ah oo tegi doona Batalaale iyo 2 kiilomitir oo loo wado xaafadda Magaalo Cad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogaye Cabdikariin Aadan Cadde oo ka warbixiyey sida hawsha u socoto, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mudane gudoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb qaadato kormeerka shaqooyinka waaweyn ee socda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay kow ku tahay waddadii 4 kilomitir ahayd ee asfalta ahayd aynu wiil hore dhagax dhignay oo aan siday u socoto.
Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho ayaa ku booriyey ugana mahad celiyey horumarka ballaaran ee ay wadaan maamulka heer gobol iyo degmo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarada oo dhan dadaalka ay wadaan. Si gaara maanta waxaan u xusayaa qolada Berbera oo barasaabkoodiina la joogto, la joogo, xildhibaanadoodii golaha deegaankuna ay la joogaan, xoghayihii oo team leader maanta oo ayna uu joogo maadaama uu maayarkii maqan yahay. Waxaan u malaynayaa Brussels buu joogaa Cabdishakuure, meeshii laydhka lagu xidhayay waddooyinka waxaaba igaga darnayd geedaha iyo birahii jooniska ahaa ee laamiyada habeenkii dee waddamada Dubay oo kale iyo sidooda u iftiimay oo iyagana aan soo marnay. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leenahay dhammaantiinba. Si gaara waxaan u xuseeyaa barasaabka iyo maayarka Berbera iyo xogayahooda iyo maamulkooda iyo xildhibaanadooda. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, dee waad arkaysaa nimankii malaa aan kaftame meel bay wax ka heleen. Haddaanad adigu wax siin, waxan wixii ay qaban jireen way ka badan yihiin. Wixii aad lahayd ha u kordhinina, lacag baad u soo dhibto, shaqadoodii shaqadii hore way ka badan tahay. Dee la soco, annagu anigaa imi, adna kolley waad furi doontaa.
Dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo uga mahad celiyey maamulka degmada Berbera dadaalka howlkarnimada leh ee ay u hayaan bulshada ay mas-uulka ka yihiin, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Aynu soo aragnay tii hore, tan iminkaan taagannahayna waa tii Finland ama magaalo cad socotay oo aynu muddo dhoweyd dhammaadkii sanadkii hore aynu dhagax dhignay aan samaynay. Sanadkii hore intuunu dhammaan baynu dhagax dhigga usii samaynay. Runtii waana kormeerkeennii caadiga ahaa. Runtii hawl soo socdaan baanu eegaynaa, sidaa samayna waa u socdaan. Waxuun baan ku daraya hadalkaygu intii hore ku koobnaaye. Xildhibaanka Indho, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay inaad maanta goobjoog nagala noqoto adoo heer qarana kormeerkaygaan samaynayn inaad Ilaahay kugu soo beegay. Kelmaddaa u dambayso maan yara tixraacayahay. Kolley anugu dee maayarada kale iyo meelaha kale wax ka sheegi maayo. Berbera kolka horeba qorshaheedu qorshe sanadeed buu ahaa oo sanadka ay samaysteen. Sanadkii hore xisaab xidhkeeda markii ay dhammaysteen waa kuwii halkaa si layfa caalamka o dhan looga daawanayay waxay qabanayeen iyo waxay say tahay u dhigayeen. Ka sanadka soo socdana mid qorshaysan oo bilaangaraysan ay mariyeen bay ahayd, miidiyahaba ay sii geliyeen oo miisaaniyaddooda markay diyaariyeen. Marka kuma jirto kuwa sanadkii aad la kordhin maayo haddii injiinkani ma dhaqaajinine, horey bay qoladani u socdeen marka horeba.
Gamjo Cumar Kujoog, Horyaal TV, magaalada Berbera.